Bismillaahi raxmaan raxiim. 12-ka Abriil 2026-ka waa maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan hawada u soo marinayaa mid kasta oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Waxaan arkaynaa awoodda ciidanka qalabka sida oo soo laabanaysa. Every long journey start with single step. Dadaal kasta iyo safar kasta oo la galayo waxa uu ka bilowdaa tallaab hal ah. Waan aragnaa dadaalka iyo horumarka ay sameynayaan ciidanka qalabka sida, haddii ay noqon lahaayeen ciidanka dhulka iyo haddii ay ahaan lahaayeen ciidamada cirka ee Soomaaliya. Tallaabooyinkani horumarka ah waa mid ay ka nixi doonaan cadowga Soomaaliya. Dadaalka ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa mid qaraxan iyo welwel ku ridaysa cadowga Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Itoobiyaanka dariska nala ah iyo Yuhuudda u soo xidxeedanaysa in ay dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ay xoog iyo akhriba ku qaataan. Sida dhabta ah oo aanan su'aal ku jirin, dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu qaatay 35 sannadood, iyadoo dhammaystirka dastuurka Soomaaliyana uu qaatay, ama dib u dhiska dastuurka Soomaaliyeed, muddo 35 sannadood. Taasina waxaa ugu wacneed waa dadaal iyo halgan qarsoon oo ay ku jireen Israa'iil, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo la doonayay in aysan Soomaaliya dib u helin dastuurkeeda qarannimo iyo weliba ciidan awood militari leh. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud dadaal, maskax iyo aqoon intaba wuxuu isugu daray in dastuurka Soomaaliya ee muddada aadka u dheer qabyada ahaa la dhammaystiro. Sidoo kale dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waxa uu ka qaatay qayb libaax leh. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu ogaadaa dowladaha Israa'iil sidoonkooda Mossad, sidoonka Etoobiya ee loo yaqaano NIS iyo sidoonka Imaaraadka Carabta oo loo yaqaano SIA waxa ay halgan iyo dadaal ugu jiraan sidii ay dastuurkii dhammaystirnaa ay ugu celiyaan dastuur qabyo ah, ayagoo markaasi adeegsanaya sidoonada saddexagalka ah, waa Mossad, NISta Etoobiya iyo ISA da Imaaraadka Carabta. Waxa ay dadaal ugu jiraan sidii ay ku dhabar jebin lahaayeen una burburin lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay hanti iyo xoog isugu geenayaan sidoonkaasi sidii dastuurkii dhammaystirnaa loo burburin lahaa, dibna loogu soo laaban lahaa dastuurkii qabyada ah. Haddaba Imaaraadka, Israa'iil iyo Etoobiya ma ahan inay ayaga waddanka imaanayaan, balse waxa ay adeegsanayaan dad aad moodayso inay Soomaali yihiin, dadkaasoo qiimo jaban ku iibinaya qarnimada iyo horumarka dalka Soomaaliya. Haddaba doqon kastoo aad tahay, ha noqon doqon dalkiisa doolar ku iibsada. Barnaamijkeena maanta intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.